Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabad lagu daahfurayay dhismaha cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo howlgallada socda ee looga gol leeyahay in lagu xoreeyo gobollada gacanta ugu jira Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo baaxad leh oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, xoogagga deegaanka iyo saaxiibada caalamka, iyagoo si wadajir ah u beegsanaya dhammaan goobaha kooxdaasi ay ku dhumaalaysanayaan si looga suuliyo khatarta ay ku hayaan amniga dalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in howlgallada socda ay yihiin kuwo ay si fiican ugu diyaar garoobeen ciidamada, waxaana hadda si qorshaysan loo fulinayaa weerarro kala duwan oo isugu jira kuwa dhulka iyo duqaymo dhinaca cirka ah. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay hadda ku guulaysteen inay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaano muhiim ah, iyagoo sii wada gulufka ku wajahan meelaha weli ku harsan gacanta kooxdan, kuwaas oo uu sheegay in dhowaan la filayo in gebi ahaanba laga saaro. Isagoo sii hadlayay ayuu ku bogaadiyey ciidamada geesinimada ay u muujiyeen howlgalka, isaga oo xusay in ay yihiin halyeeyo u taagan difaaca shacabka iyo xoreynta dhulka Soomaaliyeed. Intii uu hadalka waday, wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in howlgallada hadda socda aysan noqon doonin kuwo ku kooban meelaha ugu dhow kaliya, balse loo diyaargaroobay in la gaarsiiyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab ilaa laga gaarayo nabad buuxda oo dalka oo dhan gaarta. Wuxuu sheegay in howlgalladani ay waxtar weyn u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay iskaashanayaan shacabka iyo ciidamada, taas oo sare u qaadaysa kalsoonida bulshada ay ku qabaan dadaallada dowladooda ku howlan tahay ee ay la garab taagan yihiin xoogagga deegaanka. Wasiir Jaamac wuxuu xusay in howlgalladani yihiin kuwo ujeedkoodu yahay in laga adkaado kooxaha khawaarijta ah ee doonaya inay Soomaaliya ka dhigaan meel ka aradan nabad iyo horumar. Jaamac ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in duqaymo diyaaradeed oo xiriir ah ay ku socdeen goobaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ku sugan tahay, isagoo caddeeyey in ujeedka duqaymuhu yahay in lagu burburiyo saldhigyada muhiimka ah ee kooxda si loo wiiqo awoodda ay u leeyihiin inay weeraro fuliyaan. Waxaad la socotaan in hadda dagaal aan kala joogsi lahayn uu socdo, Al-Shabaab iyo annaga wax heshiis ah nagama dhexeeyo ee kaliya waxa naga dhexeeya waa dagaal, ayuu yidhi wasiirka, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin wax fursad ah oo lagu oggolaan doono inay kooxdaasi sii joogto gobollada dalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan dowladda iyo ciidamada, ayna gacan ka geystaan sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha dhibaatada ku haya amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka ayaa shacabka kula taliyey in ay ka fogaadaan meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, isaga oo uga digay inay ka agdhowaan goobaha ay weli kooxdaasi ka howlgasho, maadaama la qorshaynayo in weeraro lagu qaado dhammaan goobahaasi. Wakhti dhow waxaan hubnaa in jab xooggan oo lama filaan ah uu soo gaari doono Al-Shabaab, sidaas darteed shacabka waxaan kula talinayaa inay taxadaraan oo ay ka fogaadaan aagga dagaalka, ayuu yidhi wasiirka, isagoo mar kale xoojiyey baaqiisa ku aadan badbaadada shacabka. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay kaalinta muhiimka ah ee ay leeyihiin dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaas oo ku garab taagan dowladda dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in taageerada caalamiga ah ay ka mid yihiin tababarka ciidanka, qalabaynta iyo bixinta xogaha sirdoonka oo si weyn u caawinaya guulaha la gaarayo. Wasiirka ayaa tilmaamay in iskaashigan caalamiga ah uu muhiim u yahay xaqiijinta amniga, maadaama Soomaaliya ay hadda ku jirto marxalad adag oo ay si wadajir ah ula tacaalayaan khataraha argagixisada. Intaas waxaa dheer, Wasiir Jaamac ayaa carabka ku adkeeyey in howlgallada looga gol leeyahay xasilinta dalka aysan ku ekaan doonin gobollada hadda laga howlgalo oo keliya, balse la gaarsiin doono dhammaan deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in qorshaha uu yahay in meel walba oo ay kooxdaasi ku dhumaalaysanayso lagu beegsado si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo horumar. Wasiirka ayaa intaas ku daray in dagaalada socda ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay qayb weyn ka yihiin dadaallada lagu xaqiijinayo in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan deegaano xasiloon oo ka madax bannaan khatarta iyo cabsida kooxaha argagixisada ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn uga digay shacabka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan wax kasta oo ay u soo bandhigaan kooxahaasi, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay taageerto qof kasta oo amniga dalka ka shaqaynaya. Wuxuu shacabka ku dhiirigeliyey inay ku kalsoonaadaan ciidamada, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin halyeeyo naftooda u huray difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay tahay mid ka go'an inay ka dhabayso riyadii ahayd in dalka Soomaaliya uu noqdo meel ammaan ah oo cadowgu aanu wax saameyn ah ku lahayn.
Insha Allah, wax yar kadib waxaan rajaynaynaa in Al-Shabaab laga ciribtiro dhammaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin, waxaana ka codsanayaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si aan u xaqiijino nabad iyo xasilooni waarta, ayuu yidhi Wasiirka Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay safaaradda Itoobiya ee ku dhex taala xayndaabka madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, arrin muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ku dhalisay dareen cabsi iyo shaki weyn leh. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ayaa wasiirku kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan sababaha ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in safaaradda Itoobiya si degdeg ah loo raro, isagoo tilmaamay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin joogitaanka safaaradda Itoobiya ee gudaha Villa Soomaaliya, maadaama ay tahay goobta ugu sarreysa dalka ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Wasiirka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay si midaysan uga dhiidhiyeen arrintan, taas oo uu ku tilmaamay mid muhiimad gaar ah u leh xasiloonida iyo haybadda qaranka. Wuxuu ku celceliyey in dareenka shacabka Soomaaliyeed uu yahay mid la xushmeeyo oo dhab ka turjumaya damqashada shacabka, maadaama ay u arkaan joogitaanka safaaradda Itoobiya ee madaxtooyada mid liddi ku ah madax bannaanida qaranka. Shacabka Soomaaliyeed waxay si cad u muujiyeen dareenkooda ku saabsan joogitaanka safaaradda Itoobiya ee gudaha madaxtooyada, waana dareen sharciyeysan oo ay xaq u leeyihiin, sababtoo ah waa arrin halis ku ah madax bannaanida iyo amniga qaranka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Intii uu waraysiga ku jiray, Wasiir Fiqi wuxuu dib u milicsaday taariikhda iyo xaaladaha siyaasadeed ee ku xeeran safaaradda Itoobiya, isagoo xusay in safaaradda Itoobiya ay ku jirto madaxtooyada qaranka tan iyo waayihii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Wuxuu intaas ku daray in xilligaas ay ahayd marxalad xasaasi ah oo dalku ku jiray dagaallo sokeeye, iyadoo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf ay go'aamisay inay si dhow ula shaqayso dalal daris ah si loo xaqiijiyo ammaanka qaranka. Taasi ayaa sababtay in safaaradda Itoobiya la dejiyo gudaha madaxtooyada si ay uga shaqayso arrimaha diblomaasiyadda iyadoo la ilaalinayo amnigeeda. Hase yeeshee, Wasiir Fiqi wuxuu carabka ku adkeeyey in wakhtigaas uu yahay mid hore u dhaafay, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo habka ay dowladda Soomaaliya u maarayso arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan kuwa ay ka mid yihiin safaaradaha ku sugan meelaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in isbeddelada lagu samaynayo meelaynta safaaradda Itoobiya uu noqon doono mid muhiim ah si loola jaanqaado xaaladda cusub ee dalka iyo qorshaha dowladda ee ku aadan ilaalinta madaxbannaanida qaranka iyo xasiloonida guud. Xaaladda uu dalka ku sugan yahay hadda iyo midda xilligaas waxay kala yihiin labo arrin oo gebi ahaanba kala duwan. Marka laga hadlayo arrimaha amniga iyo siyaasadda, waxaan hadda haysanaa dowlad si buuxda u shaqaynaysa oo leh hay'ado sharciyeed oo awood badan leh. Sidaas darteed joogitaanka safaaradda Itoobiya ee gudaha madaxtooyada qaranka hadda waa mid aan suurtagal ahayn, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wuxuu intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas'uuliyadda culus ee ay ku ilaalinayso madaxbannaanida qaranka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arrintan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe ay ku raadinayso goob kale oo ku habboon oo ay safaaradda Itoobiya ku shaqaysan karto, iyadoo aan ku jirin xayndaabka madaxtooyada.